Gaadiidkii iyo wax walba wixina waa la hirgelinayaa, dhaqaalana waa la siinayaa, xasna barnaamijkan uu fulinayaa. Meesha yaa jooga? Xubno Etoobiya jooga ayaguna oo Imaaraadka tegey ayaa iyaguna meesha tegey, barnaamijkana u socdaan. Marka Ciro waxaa la rabaa in barnaamijkii lasoo dhaqsiyo, lasoo duro. Ciro markuu sa u yimaado Hargeysa, Addis Ababa boqoli nagastiga, Addis Ababa boqoli, heshiiskii u dhamaystiri, qalinka ku duugi. Etoobiya hadda dharaaqyo waxay bilowday ee Xasan Sheekh Maxamuud ay wejiga ugu bedelatay durba.
Waa ko.
Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya waxay ku tiri: siyaasi ma tihid.
Waa ko.
Waxna ma geshid, waxna ma gubtid. Waanu kaa danaysanayna, dantanadan waa naqaanaa. Ninkana loogu guraya Ciro la qalinka inuu ku duugo, Etoobiya ay si toosa badda u tagto, ciddii la dagaalana ay diyaar soo noqoto yaa rabtaa. Marka Cabdiraxmaan Cire inuu Etoobiya baddi siiyo yaa ugu weyn wax meesha Imaaraadkuna Etoobiya gacanta ku hayaa, ma fahantay? Marka qorshayaal culus ayaa socda, ma fahantay? Qorshayaal culus Ayaa socda.
ayaa socda. Waayahay, bal xaaladan dad badan baa karkarinayo, siyaasiyiin fara badan oo Geeska Afrika oo qaar Etoobiyaan leh oo qaar Soomaali leh ayaa ka hadlaya safarkan iyo Imaaraadkan iyo shirqoolka loo dhigayo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cirena waxaa laleeyahay waa nin wax fahansan oo waxa weeye sidii Muuse Biixi dab ku dhac ma ahee, waa nin aqoon-yahana, uu ka gedisan yahay Muusihii, ma garanaysaa, corneylka ah waa ka gedisan yahay. Anyway, bal xogaha ee soo baxaya iyo sida ay wax u kala duwan yihiin Gooni baan iyada laftigeeda wax ka weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo. Bal Gooniyow, soo dhawow, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, maxaa kasoo kordhayaad is leedahay? Wixii kale Soomaaliya ku saabsan waxbaan kaa weydiin doonaa.
Faragodo, horta arrinta ka hadlaysana rabo inaan ka hadlo, sii dabagalo.
Ko.
Cabdiraxmaan Ciro shir qarsoodi wuxuu ku leeyeeshay magaalada Addis Ababa Abiy Axmed oo saxaafadda laga qariyey.
Ko.
Intoosan Imaaraadka tegin oo shalay Imaaraad u safraa soo lama dhihin. Ka hore wuxuu ka degay Addis Ababa.
Oo wuuba duula Adsabu ka degay.
Addis Ababa ka degay, shir qarsoodi oo kula yeeshay Etoobiya, hal saac kadibna Imaaraadka u duulay.
Waa ko.
Annaga marka waxaan arkayna Cabdiraxmaan Ciro oo Hargeysa gacanta taagayo, ka baxayo. Kadibna waxaan aragnaa Cabdiraxmaan Ciro oo habeenkii tegay meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Dubai, oo haddana dadka soo dhaweynayaan. Arrintaas marka waa arrin dhexda waxaa ku jiray hal saac oo Addis Ababa ah, Imaaraadkana la ogaa.
Imaaraadka la ogaa.
Wafdi Imaaraadka laga soo diray ayaa la socda Cabdiraxmaan Ciro, la sii maray Etoobiya, kadibna halkaas usii gudbay.
Oo ninkan garwadeen baaba laga ah, waaba lala socday, diyaaradda lala saaraa.
Marka safarka Imaaraadka Etoobiya isku mid waay.
Waa ko.
Dadku waa inay sidaas u fahmaan. Halkaasoo maray waxaa la yidhaha: saaxiib, annaga gacanteenaad ku jirtaa, Imaaraad iyo Etoobiya ka dambe, dowladda Xasan Sheekh hala xiriirin, wadahadal hala gelin, waxba ha ku darsanin, annagu waxaan kuu meerina samee. Ciidan haddaa u baahato waa lagu tababaraa, lacag haddaa u baahato waa lagu deemina. DPO lacagtan hadda meesha ka qaadanayso ee annagoo lacag kaasii deeminayna, waxba wareer ha gelin.
Waa ko.
Marka lacag iyo ciidamo tababar soo marit, wax kale maa u baahan tahay Soomaaliya? Maxaa Somaliland maxay kale u baahan tahay? Labadaas u baahan tahay. Mashaariicda kalena dadka ula simantay dheheen, oo mashaariicda caadiga dadka ula siman tahay, laakiin annaga labadaas arrin baa kuu samaynaynaa, laakiin waa ina gacanteena ku jirta. Muuse Biixi waxaa ka darnaan doona Cabdiraxmaan Ciro.
Waa ko, saasaad leedahay adigu?
Haa. Muuse Biixi wuxuu uga darnaan doonaa. Muuse Biixi mar dambe oo nimankan la heshiiyo MU la sixdo dib ka soo galay, laakiin waagi hore galaangal badan kuma lahayn.
Waa run, galagal kuma lahayn.
Mar dambaa shabaq lagu soo riday ninkan.
Mar dambe oo dee uu ku fashilmay.
Sanadkii u dambeeya ku fashilmay wadahadaladii iyo wixii Jabuuti.
May Uu ku fashilmay Laascaano dagaalka.
Laascaanood ku fashilmay iyo heshiiskii oo Soomaaliya iyo dowladda markii la isku geeyey, isla habeenkii oo lala hadlaa xilli war halkaas kaga soo baxniyo, heshiiska Soomaaliya la gelayso waxba kaagama dhawey aniga imow. Waato Abiy Axmed oo kala dhantaala baasha. Marka mar dambe heshiiskan waxaan soo baxay moogiye, ninkan shaqo kuma lahayn barnaamijkaas.
Ko.
Arrinta marka fashilka halkaas ku yimid. Cabdiraxmaan Ciro hadda gacanta wuxuu ku jira Etoobiya, Imaaraad, cid kaloo laga hadli karo male. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilandna 10 sano hadda kadib xataa waa qaadana, adaa arki doona. Waxaa marka jiidan ku jiiday waay. Etoobiya iyo maxaa la yidhaha Imaaraadka way u heshiiyeen in Abiy Axmed, maxaa la dhahaa, in Cabdiraxmaan Ciro gacanta lagu dhigo. Odagana hadduu hele tababar ciidamo oo hadhow la dhaha SSC waxaan isaga celinaysaa iyo lacag kaash oo lagu sii hormarinayo, hadhowna iskaga waxayso.
iyo lacag ka hesho qaarna la siinay
Ay labadaba waa diyaar. Odaga waa wadadii isku toosan tahay. Soomaaliyana ma yaqaan, Jabuutina ma yaqaan, cid kalena ma yaqaano, howshiisa wadana. Waa ka.
Waayahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa uga qorshaysan? Ile way u jeedaanoo kulli xogta wayba og yihiin oo saxaafadii baaba ogba.
Xasan Sheekh oo ka tashtay meeshan. Xasan Sheekh oo arkay Itoobiyana dhabre hagardaaminayso oo maamulka Puntland iyo Jubbaland gacanta ku hayso, Imaaraad nimanka Somaliland gacanta ay ku hayaan, wuu ogyahay. Marka arrintii wuu daba maray oo masartiisa iyo elektridiisa ku laabtay.
Oo hadda Etoobiya ka baxaa leedahay.
Etoobiya oo ka baxay Xasan Sheekh. Hadda Etoobiya waxay taagan tahay Xasan Sheekh jaanis ku gaadaysaa. Axmedow hubaa la sii doonaa saalad military, ciidamo noola tababari doonaa, gobolka Gadan Axmedow gacanta loo gelin doonaa.
Qorshaha hadda socda saas waay.
Waa kow.
Ciidamada wax lagu tababaraya Doolow. Axmedoobe wuxuu ka bilaabay Beled Xaawo iyo Garbahaarey, labadaba oo qabsana. Ciidamada Itoobiyana ka caawinaya, ciidamada dowladda meesha laga saari doonaa. Qorshahaasaa diyaarsan.
Etoobiya marka iyo Xasan waa u kala dhamaatay.
Etoobiya Xasan oo u kala dhamaatay. Shirkan hadda oo Turkiya lasugu tegi doono waa lasu beenguuri doonaa xataa.
Ko.
Ha, arrinta hadda ja Etoobiya iyo waa kala shekeynaya Soomaaliya, sababtoo ninkii saldhigo Xasan Sheekh saldhigo wuxuu ka siiyey oo aan ka madax banaa AUSSOM, oo wuxuu ka siiyey Imaaraadka Soomaaliya gudaheeda.
Imaaraadka dhigna Masar dheh.
Masar. Oo wuxuu ka siiyey saldhig oo muhiim ah.
Waa run oo la yidhi weliba gobolada Galguduud meesha xeebaha ku quban yihiin.
Meel muhiim oo xeebahaba laga siiyeyba. Taas dhabarjabay ku tahay Etoobiya. Ciidamada ugu badan ee imaan doono ee AUSSOMna waxay noqon doonaa Masaarida. Weliba imaatinkooda waa imaado hadda maanta waxaa la yidhi waxaa imaanaya saraakiil ka socda, maxaa la yidhaha, Masar oo kontomeeye gaaraya.
Waa kow. Waa kow.
Marka xaalku ma sahlan. Ninkan Eritreyadiisuna ku laabtay hadda maanta Tanzania oo aaday Xasan Sheekh, howlo kale oo iska wataa ninkan Etoobiya hadda oo ka dul baxayba.
Okay, waa yahay. Eritreyadii iyo marka iyo Masartii iyo dowladda Soomaaliya waa kuwii walaac ka muujinayey berigii dhawatay markii lagu soo dhaweeyey madaxweynaha magaalada Addis Ababa. Maxaad is leedahay kalsooni intee leg bay hadda ku qabayaan baad is leedahay?
Abiy Axmed shabaq kusoo riday Xasan Sheekh oo isdhahayay Addis Ababa markuu kusoo dhaweynayay calanka Soomaaliya magaalada Addis Ababa lagu taxay oo quruxda badnaa meelaha laga geynayay, waxaa lagu bahdilayay, maxaa la yidhahdaa, labada nin.
Eritrea labada iyo
iyo Masar ha. Cabdifatax Al-Sisi Afwerki lagu bahdilayay. Adhaysan ninkaa sheegaysa anaa gacanta ku hay, waa kana mujeeda.
Ila arka wey.
Ila arka waay. Tii ka daranay ku sameeyeen marka. Markuu aaday meesha la yidhahdo Switzerland, wuxuu soo maray Qaahira. Arrintii marka waxaa la yidhi wax dhan waa la soo xiray heshiiska. Labada wasiir arrimo dibadda isla marka waxay saxiixeen in saldhigna la kala qaatay, ciidamada ugu badan ay sub imaan doonaan Soomaaliya inay noqon doonaan Masar. Durba Abiy Axmed dhabarjaba ku bilowday. So kulanka kale aan is arki doonan waxaa la yidhi Afwerki Xasan Sheekh iyo Al-Sisi aan is arki doono kulan waxaa waaye oo kale.
Waa kulan.
Saddexda isugu imaan doonaan.
Kow.
Marka hawshii waa caadi, waxaa la yidhi annaga kaaga badana saaxib Abiy. Marka waa looga badiyey.
Okay, Abiy marka Waa yahay.
Tartanka waxa ku jira Soomaaliya.
Qoladan marka diyaar ma u yihiin marka, maadaama nimankani Cabdiraxmaan Cire hadda loo yeedhay Addis Ababana hal saac uu ku jiray gooniyow, ma is leedahay nimankan ummadda Soomaaliyeed way difaacahayaan Masaarida iyo Eritreyaanku?
Waxay wax walba u sameynayaan dhibaatada Abiy Axmed iyo Etoobiya. Soomaaliya taas dana ugu jirto inay hub siiyaan, ciidamana u tababaraan Soomaaliya dana ugu jirto Soomaa.
Haye ha.
Labadaasna waxaa waaye waxay ku dhabar jibinayaan Abiy Axmed. Saldhigan hadda meesha laga furayana oo Masaaridu ay tegi doonto, xeeb ahaana way tegi doonaan. Meeshaan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, badweynta Indian ayagaa waardiyan doona, maraakiibay geyn doonaan nimankan la yidhaahdo Masaarida. Marka Indian Ocean iyo meeshaan la yidhaahdo Red Sea-ga u ordaayeen, labadaba ciidamo Masaari tegi doona. Ciidamo Masaaridana Xuutiyiinta dagaalka lama dhexeeyo mogta. Wax duqeyn oo dhex maraya male. Marka halkaas Etoobiya fashila kaga yimid. Saldhigga marka laga raadinayo Soomaaliya iyo biyaha Etoobiya wuu kasoo xirmay. Maadaama kasoo xirmay marka ayaga maxay waxaa u furan Etoobiya inay isku dirto maamul goboleedii dowladda, baarlamaanka lagu kiciyo, dhaqaalo lagu bixiyo, Xamse Barre la tuuro, Axmedow lasoo kiciyo, Lafta Garan la yirahdo kubood, Deni lasoo kiciyo.
Qacda laga
Halkaasay baasha ka bilaabanay. Waddo kale isticmaala Etoobiya. Etoobiya 34 sano ugu dambeysa faraha kalamay bixin Soomaaliya.
Waayahay. Xasan Sheekh marka hadda dagaal diyaar ma u yahay oo dib intuu usoo laba kaclay Etoobiya si fiican ugu liso?
Xasan Sheekh Imaaraadka xataa wuxuu kasoo seexday, nimanka Imaaraadka dhihinay, nimanka Masar, wuxuu kasoo seexday inay Shabaab kala saarayaan dalka. Saxiixa hadda uu kasoo seexday kamid tahay.
Haye. Horta horta arrinta meesha taalla, arrinta meesha taalla Soomaaliya dibindaabyadan gooniyo u keenaysaba waa nimankan masiibada ahee Ha, aan nuuxsanayn ka dhurdurdeeya.
Waxay dhaheen argagixisada kula aan nuuxsanayn. Nimankaas wuu ka soo
Haddii nimankan meesha laga saaro, maxaad u soo gelaysaa waddanka?
Nimanka haddii meesha laga saaro, argixisa waardiyana soo maaha? Nimanka waa la leefa 5ta bilood soo socda. Markay nimankaa 3 bil gudahooda imaanaa la yidhi. 3 bil, bil walba step step u imaanaya. Markay soo dhamaystirmaan 5ta bilo u horeyso, nimankan waa leefa, Ceelbuur iyo waxaan iyo kulli Masaaridaa degaysaba. Intaas marka la sameeyo, Etoobiya marka waxay dhihi doontaa cadowgeena ku jira gudaha Soomaaliya oo Masaari ah.
Waan ka ilaalinaya.
Ilaa waqti barnaamijka hadduu dhamaado meel kale ka rogaya baasha.
Saas.
Marka Geeska Afrika waxay dacwada ka gudbeen maalin waxay yidhahdeen waxaa soo socoto nabad darro Geeska Afrika soo socoto.
Ethiopia
Ha, Masar ay ka dacwo ka gudbiyeen oo waxay African Union u gudbiyeen.
Waa sax.
Marka waxaa la yidhi nimankaas nimana u yeertay oo nabad ilaalin oo ku qanacsan. Adiga Soomaaliya gudaheeda maxaa kaaga jiraa la yidhi.
Maxaaba kaa galay?
Soomaaliya gudaheeda caana ma kaaga daatay? Waxa adiga Etoobiya haddaa tahay, Soomaaliya maxaa kaaga galay? Argixisa la dagaala Soomaalida dhihin, argixisada iyo Soomaaliya hasku dhamaadaan.
Mina gabaa.
Masar hadday gasha xagaa galay? Wararka ku haysta maxay adiga? Xuduudkayga, xuduudkaada xiraa la dhahay, amniga ka xiro. Haddaa rabto Etoobiya iyo Soomaaliya kala goy. Dhibka ku haysta muxuu yahay? Waa wareera. Marka Abiy Axmed meel wax la aado, wasiirkiisa arrimaha dibadda shirka ka qayb gala oo dacwada gudbiya mogta. Maxaa la yidhi? Idinka wax niga xiran Soomaaliya sheega. Bad iyo barnaamijkaana shaqo kuma lidiin. Bad waddo loo maray leedahay.
Waxaa kuu soo haray arrintan ay leedihiin annaga argixisaan la dagaalina. Argixisada meel lagala dagaalay leedahay. Xuduudkaada haddaa xirato, argixis kuusoo gudbayso, cid kuusoo gudbayso iska qabata, dhib miya?
Waar.
Ma aha, waa arrin wanaagsan waay. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya ha ka daba dhimanina. Soomaaliya waxay raalli ka tahay aa soconayo. Soomaaliya waqti waxa loo meerin jiray waa soo gudubtay. Hadda waddankan may ay dhahdo waa laga daynaa, waddankan ha ay dhahdana waa loo ogolaana. Hadda Etoobiya 2,000 aa laidin ogolaana lah, 2,000 oo Soomaaliya sii joogayso oo askari ah aa laidin ogolaana. Howlgalka haddii la Shabaab la dagaal waa la dagaalaysa, howlgalka ka qayb qaadanaysa. Haddaad ku qanacsaneen maho, iska jooga, xuduudna ma joogaysaan. Waxaa laidin geynayaa meesha la yidhaahdo Ceeldheer aa laidin geynaya, meesha Xasan Sheekh kasoo jeeda. Haddii rabtina saldhigna igala dhigaa, diyaar ma utihi? Haddaad diyaar u haynina, hana weerarina.
Hana waalin, wax kale aad ujeedaan.
Ummado kala jooga ha. Marka bahasha Itoobiyaanka waa ku wararsantahay hadda. Xasan Sheekhna wuu dhabar jibiyey. Marka Etoobiya waxay hadda la sameysanaysaa maxaa la Somaliland, Imaaraadka iyo Jubbaland iyo maxaa la isku xiranaya. Lafta Garan way raadinaya, Lafta Garan weli shirar lagu casuuma qaas ah wuu diiday.
Laftarkan wuu diiday.
Ha, wuu diiday shir. Wuxuu yidhi ana dowladda hadda heshiis la ah. Marka wuxuu yidhi shirarkaas kuma jiro. Axmedoobe baa lagu casuumay, Dani waa lagu casuumay, way ogol yihiin. Ninkan Abiyana uu ku jiraa.
Xaguu ka dhacaya shirkaas?
Imaaraadkaas uu ka dhacay shirkaas, wuxuu ka dhacaya maxaa la yidhahdaa Kenya. Axmedoobe hadda Kenya ku sugan mogta.
Waa gartay.
Axmedoobe Imaaraadkan aadan waa loo diiday.
Waa gartay.
Xaaladdu waa ku adagtay. Marka wuxuu sameeyey Axmedoobe aqal kaloo sameeyey, maadaama uusan ka bixi karin Kenya oo culeys uu saaran yahay, laba nin oo asaga saaxiibadiisa ah oo Imaaraadka u dirsaday way aadeen already. Safaaradda wuxuu tegaya maxaa la yidhaha Imaaraadka. Wuxuu yidhi ana culeys ay saaran, meelna uma bixi karo. Imaaraadka Kenya hadda lagu dhagay ilaa hadda Imaaraad uma sii gudbi karo. Marka waxaan rabaa dhaa laba nin oo aniga iga socoto inaan idin soo diro, wax walba ay dhahaan iyo wax walba idinka oo aad ku go'aamisaan ayagaa talada macnaha aan ku qancaa. Haddaa lacag usoo dhiibteen diyaar, haddaa waxaa la yidhahdaa isheeg xiriir kale iyo wixii qoraal isoo qaartaan ayagaa isoo qaad, ayagaa iga wakiil ah koryoos. Labada nin oo Imaaraadka u dirsaday, Axmedow Nairobi kama tagay. Hadduu laabanaya Kismaayo ku laabanaya.
Labadii nin marka wax muu soo dhameeyeen marka?
Waa u maqan yihiin ba hadda, waa hal maalin joogaan ba Imaaraadka.
Imaaraadka jiraanba.
Ha, Imaaraadka jiraan.
Hawlihii baa loo soo malmaluqaya.
Ha, marka inay Nairobi laisugu yimaada la rabaa. Xataa waxaa qayb ka ah Ruto qayb ka ah, sababtoo Ruto asaga naftigiisa masaaridan kuma qanacsan. Awoodda Soomaaliya waxaa awood ku lahaan jiray Kenya iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ethiopia 34 sano lasoo dhaafay.
Marka masaarada la wada diidan yahay.
Ha, masaare la wadiidan yahay, xagga militariga masaare la wadiidan yahay.
Sax.
Marka maadaama waxay leeyahay
Meel fiican bay wax marayaan, laakiin gooni arrinta la isweydiinaya waxaa weeye, suuragal ma tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu intuu ku adkaysto oo qorshayaashiisan iyo howlahan iyo barnaamijyada inuu ku adkaysta ma laga yaabo hal dhan uu ku adkaysto, mise berri ka maalina waxaa laga yaabaa inuu Etoobiya dib ugu noqdo?
Hadda tilaabtuu qaada, hadduu meel ka leexdo, hadda tilaab fiican uu qaada. Waa la dhowta tacaala badi oo saxiixa intaa saana kan kan la dhahay, walaaca jira dadka shacabka waa Walaaci hadda waa ka baxay.
Aad si weyn. Waar.
Way arkeen hadda Masar iyo Eritriyaanka inuu ku laabtay, arrinta sideed u taagtaagantaha waa la arkay. Masaaradana badda inay soo gelayso waa la arkay. Marka Etoobiya dhiiqa ku fadhidaa, hadduu Etoobiya kaga dabciyo oo Xasan Sheekh hadhow bad iyo wax u seexo, Xasan Sheekh horta wuu ku daayey oo Soomaaliya waa dib dambe uma xil uma qabanayo, kacdana uu ku bilaabana. Soomaalida aqaana mogtaan hadduu Etoobiya maxaa la bisha February la sheegayo waxbaa la waxaysanaa lahay, hadduu hoosta ka galo mar kale wax u waxeeyo ama badaa idin sii oo yiraahdo, Xasan Sheekh waa u dhamaata, ma soo laaban doono. Kacdoona ku bilaabana, Itoobiyana dagaala ku bilaabana.
Shirka February ugu dambeynta maxaad is leedahay waa ka soo bixi doonaa?
Shirka February horta Turkiga isku jida waxaan. Soomaaliya iyo Etoobiya isma rabaan, isma rabaan mar walba. Horena isuma rabin, haddana isma rabaan. Turkiga iyo Mareykanka isku jiiday. Donald Trump wuxuu Soomaaliya heshiiskan wuxuu ka imaaday Donald Trump wuxuu yidhi waxaan aqoonsanaa Somaliland. Haddii Etoobiya iyo heshii waayaan Soomaaliya. Xasan Sheekh marka waa loo yiri Turkiga, wuxuu dhahay ninka Erdogan u yeeray, wuxuu dhahay niyo aniga saasaa la yiri, haddii labada Etoobiya iyo Soomaaliya heshiin waayaan, annaga Somaliland aqoonsanayna. Somaliland haddii la aqoonsadana Mareykanka saldhigo ka rabaa naftigiisa. Marka arrintaas markay soo baxday, waxaa Erdogan wuxuu la wadaagay Xasan Sheekh, wuxuu yidhi arrinta saasay u taalaay, see wax yeelnaa? Bis wada hadalka haddii wada hadal tahay, Somaliland inta la aqoonsan lahaa annaga wada hadal gelin. Isku imaada la yidhi. Marka Turkiga halkaas wada hadal ka bilowday. Ninkan xataa Abiy Axmed soo diidan, Antony Blinken ku qasba xogeeramaha dibadda Mareykanka, tagoo dhaa ilaa waatuu intuu tegey soo markuu soo kulmay hore kasoo cadhay soo mogeyn. Marka labadan horta isma rabaan. Haddana Turkiga markay isugu laabtaan in laisku beenguuro, haddana wax laisku qabsadaa laga yaaba oo mar kale la kala tago. Laakiin haddii heshiis la galo oo Etoobiya bad la yiraahdo waxaa laidinka siina Baraawe, yeeli maayaan. Haddii la yiraahdo Hobyaa laidinka siiyo, ma yeelayaan. Etoobiya badda ay rabto waa area, waxay rabtaa Jabuuti. Jabuutina waxa u dhow Seelac lagu haya. Halkaasay rabtaa inay ka duusho, ay nimanka ku orodo maxaa la yidhahdaa Xuutiyiinta ahaa.
Ummadda Soomaaliyeedna ay ka qabsato halkaa luqunka ah.
Halkaas luuqaas inay ka qabsato, hadhowna meesha Soomaaliya laga dhabar jebin doono waa halkaas. Marka arrintaasaa la rabaa in laga hortago. Hadduu Xasan Sheekh marka fudeed u sameeyo oo bad u ogolaado, baddaasna asaga ma xukumo, ciidamo kuwiisaana ma joogaan, amnigeedana ma sugi karo. Markaan waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Etoobiya wax bad yuusan siinin, ha yiraahdo heshiiska ka laabo MOU-ga. Markaad ka laabat kadib shir kale aan isugu imaan doona oo bad ka hadleen.
Saas ku fiican tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidadan imahayana ku gunaanadeena, sidaa iyo nabadgelyo.